Shandadahan imika lagu qaadayo yaradka iyo gabaatiga, yaradka iyo gabaatiga, dee haddii go' lagu qaado iyo haddii shandad lagu qaado, labadaba waa isku midoo dee waa wax lagu asturay uun. Laakiin farabadnida waxaan uu farabadanayo iyo guurka in la qaaliyeeyo oo caqabad arrintaasi ay ku noqoto dhallinyarada ma fiicna arrintaa in la dhiirigeliyo. Guurku inuu inoo bataabaa wanaagsan, wiilasha iyo gabdhuhuna isguursadaan oo habluhu meherka ay fudaydiyaan, hooyooyinkuna waxyaabaha ay qaadaan ay fudaydiyaan ama soo samaynayaan, odayaasha iyo ehelkuna waa inay iyaguna fududeeyaan yaradka iyo gabaatiga. Marka guurka mar kasta oo xoolo badan lagu xidho, dhallinyaradii guursan lahayd dib bay isu taagayaan. Haddii guurku yaraadana sinadaa badanaysa. Qof kastoo masaariifta heli karaya iyo meherka waa in la dhiiriyaa siduu u guursan lahaa, waxa yara uu wax ku qabsanayana waa in laga saacidaa. Marka guurku aad buu adag yahay, sidaa laga cawday shadado badan oo lacagabaa la qaadayaa, tii dadka kale isguursanayaana waxay odhan anigana shadadii kee. Marka shandadaa dee dhallinyaradu hadda waaba sidaa cuqdad bay ka qaadeene. Guud ahaan waxaynu leenahay ama macawisa lagu sida ama cumaamad ama shadade, guurka xoolaha badana lagu xidhaya ha laga daayo. Dadku sidooda gaarkaa waxawsi.